Soomaaliya waxa ay leedahay dhul beereed ballaaran oo ku habboon beerashada noocyada kala duwan ee abuurka dalagyada iyo miraha, kuwaasi oo tiir weyn u ah wax soo saarkii dhaqaalaha dalkeenna. Haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin tacbashada beeraha iyo heerarka kala duwan ee ganacsiga. Waa ilo dhaqaale oo muhiim u ah qoyska. Faadumo Sheekh Cali Gabyow waa guddoomiyaha haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, sidoo kale waa aas-aasaha ahna guddoomiyaha shirkadda ka ganacsiga midhaha beeraha ee Gabyow. Waxa ay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee hal-abuurka haweenka ganacsiga Afrika kadib markii ay ka qayb gashay shirweynaha lixaad ee hay'adda COMESA qaybteeda haweenka ee COMESA Federation Women in Business. Haddaba maxay tahay abaalmarintan?
Abaalmarinta caalamiga aan ku guuleysto waxaa waaye waxaa qabanaysa Conform, waxaa lagu qabtay Ethiopia. Sanad kastaana la qabtaa, sanadkii lixaada hadda la qabtay. Sanadkaa marka ani farxada ay tahay inaan ku guuleysto abaalmarinta ugu sareyso. Sanadkii horeba waxaan kusoo guuleystay abaalmarin saan oo kale, laakiin shahaadi ah oo ka dhacda Madagascar. Ani 4 sanaan ka qayb galay, laakiin sanadkii lixaadaa la dhigooya. Soomaaliya markii ugu horreysay 2020 ku guuleysatay, gabar Soomaaliyeed ay kusoo guuleysatay oo la dhaho Sucaad Maxamuud Cali. Anigana hadda sanadkaan kusoo guuleystay.
21 waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa ku tartamayey abaalmarintan caalamiga ah oo ay ku guulaysatay Marwo Faadumo Sheekh Cali Gabyow, waxaana dal walba lagu qiimeynayay hal abuurka ganacsi iyo beeraha ee uu soo bandhigay iyo waxyaabaha dal walba uu caanku ku yahay. Faadumo Sheekh Cali Gabyow shirweynahan waxay u matalaysay Soomaaliya. Waxay ku tartamaysay abuurka dalagyada sida abuurka galeyda, abuurka digirta iyo abuurka sisinta. Faadumo Sheekh Cali ha inooga sheekayso siday ku timid guushan.
Waxaa lagu qiimeynaya gabdhaha ganacsatada oo Afrika oo hal abuurka ku jiro, ilaa iyo 21 dal ah ku tartamayeen. Linkiyaa lasoo diraya oo qof kastaba hal abuurkeeda ay kusoo bandhigayso oo shuruudo wato. Linkigaasaan ku tartamay oon buuxiyey ganacsiga intuu jiro, xilliga aan bilaabay, waxa aan ka shaqeeyo, waxaasoo dhan aan linkiga ku buuxiyey. Saas la ajligeeda marka waxay ii qaateen qofka ugu horeeyo number one Africa inaan abaalmarintaas ku guuleysto. Waxaan ku tartamayay abuurka beeraha oo galeyda iyo sisinta iyo digirta. Inkastoon hadda aan Ethiopia tegin, haddana productigayga meesha la geeyey, linkigana maxay ahaytood waa buuxiyey, waa tartamay. Gabdho Soomaaliyeed oo ani matalayay oo meesha joogeen aan abaalmarinta soo qaadeen.
Xasan Abshir Cabdallah waa maamulaha shirkadda calafka xoolaha ee Gabyow oo ay aasaastay Faadumo Sheekh Cali. Waxa uu sharxayaa waxyaabaha ay ka sameeyaan calafka xoolaha.
Waxa aan ka samaynana kulli waa wax dalkeena ka baxa, wax bannaanka nooga yimaado kuma darno. Calafka waxaan ka samaynaa dalagga dalka sida galleyda, misigada, sisinta, maankaalka, misirta, waxaas oo si macnaha formula ah la isugu daray ayaan ka samaynaa.
Guddoomiyaha haweenka beeraleyda Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha shirkadda ka ganacsiga midhaha beeraha ee Gabyow, Marwo Faadumo Sheekh Cali, waxay inooga waramaysaa sida ay muhiimad u siiyaan wax soo saarka abuurka dalka sii dabargo'aya sida moxogga iyo waambaha, waxaana ay fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Wax soo saarka markii hore oo calafka waxaan samayn jirnay geela iyo ariga iyo lo'da. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay digaaga inaa oo ayagana calaf u sameyno, waana ku guuleysanay. Sanadkan wuu shaqeynayaa. Sanadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano inaan soo saarno caanaha oo la sifeeyo, xoolo inta la xareeyo la fariisiiyo, maadaama hadda xoolihii fadhiya annaga aan cuntada siinayno, shirkadda laftirkeeda inay xoolo xareyso insha Allah. Calafka xoolaha waxaan ka sameynaa waxyaabaha annaga beeraheena ka soo baxo. Waxyaabaha dadka hadda macnaha naga iibsadana waa gobollada dalka iyo magaalada. Dadka magaalada xoolaha ugu xareysan yihiin waxaan siinaa calaf oo tayadiisu fiican tahay oo la isku dheelitiray oo nafaqo aad u fiican leh oo neefkii la siiyo macnaha oo aad ugu fiicnaanayo, caanahana u kordhinayo. Marka maadaama dadka xoolaha haysta ay rabaan inay caano helaan, calafkaas tayada leh oo neefkii la siiba oo dararaayo inaan ka gadno aan ku fikirnay, wayna ku qanceen. Hadda way fahmeen. Gobolada dalkana waa loo qaataa xilliga abaarta ah. Wadankeena abaarta iyo barwaaqada waa isla mid. Xilliga barwaaqada caws ay haystaan, laakiin xilliga oo abaaraha iyo jiilaalka ay soo laalaabtaanba waa ka gadnaa. Arrinta bulshada aan u dirayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay meel kastay joogaanba ay ku baraarugaan inay beertaan beerahooda. Tanaada tabcada oo tanaada aan leeyahay.
Sababtoo dal barwaaqa ee dadka ka baahanaana, marka barwaaqada Allahna tusiyo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.